Ha la xididasiibo Hirshabeelle wax sheegto dhan magaalada Beledweyne kotorbaan waa inay ka noqdaan haddii la rabo in carada caadi noqoto, nadiif noqoto. Haddii kaleeto, adeeryaalow gacal iyo waxaa laisku hayaa meesha. Shimbiriyaalow heesa, hees wanaagsan heesa, kaalayaa hortayda halka soo fariista. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qartooda islaamiga ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Saaxiibka Cabdixakiin Masterkooda waqtiga jawiga ha adiga wacnaada. Walaalayaal, soo dhawaada. Waayahay, kooxda argagixisada ah had ya jeer waa markii afraad ay ku soo laabanayaan muddo adigoo bil ilaa iyo wax yar dhowr maalmood aagga Halgan. Maxaa meeshaas sisinta ugu daadatay? Maxay tahay argagixisada? Ma dadka jooga oo aaggaa jooga oo deegaanka miyaa jilicsan? Ileen meelaha kaleento oo yacni nimankan laga saaray waxaan ognahay in aysan dib dambe ugu soo laaban, hungurino oo ka soo galin, balse webigan, jiinkan webiga waxay nimanka uga soo gudbayaan hal jeer oo meeshaan la yidhahdo Jicibow oo ay uga soo yacni mar kastaaba ay uga soo duulayaan. Maxay tahay ujeedadaasi? Waayahay, qodobkaas waa geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad insha Allah wuxuu noqon doonaa guddigii amniga dowlad goboleedka Hiiraan State ay habeen hore magacaabeen. Maanta ayay waxay qaateen kulankoodii ugu horreeyey, ayagoo halkaasi ku samaystay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo hantidhoor. Soo dhawaada marka akhyaaray. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay pageka, horta noo follow garay marka koowaad. Channelka YouTube-ka aan ku leenahay Cabdixakiin Mastiko, asna halkaasi soo booqo, subscribe-ka noo soo saar, gambaleelkana soo furo, muuqaalkaanne shareta iyo liketa. Intaas weeyaan waxaan saaxiibka aan ku wada nahay. Akhyaarta aan hawada ku saaxiibnayow, shareta iyo liketa ku fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Waayahay, soo dhawaada. Galabta wuxuu dagaal ka dhacay Halgan meel 5 kilomitr u jirta dhinaca bari. Waa 5 kilomitr ilaa iyo 7 kilomitr intuu u dhexayso meel u jirta Halgan oo dhinaca bari ka ah ayaa dagaal galabta ka dhacay, halkaasoo ay isku fara saareen kooxdii argagixisada iyo ciidanka deegaanka Macawisleyda gobolka Hiiraan. Wallow ilaa iyo hadda aan la soo sheegin khasaaraha halkaasi ka dhashay, balse dagaal xooggan oo ilaa iyo muddo 2 saacadood socday ayaa halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in argagixisadii lasoo kuusay, gadaalna loo soo celiyey oo meelihii ay ka yimaadeen iyo aagaasi lagu soo celiyo, dib ay ugu soo laabteen. Haddaba waxaa la rabaa marka mid inaan isweydiino, waana qodob meesha ku jira xaqiiqatan: sababta nimanka kan argagixisada had iyo jeer meeshaas ugu soo laabanayaan oo aaggaa dagaalada ay ugu ridayaan mar walba ayagoo socda la arkayo laga hortagayo, ujeeddadu maxay tahay? Meel kaleento oo gobolkaasi laga saaray oo dhulkii Xawaadlo ah kuma soo laaban argagixiso. Jicibow waa ka dhammaan la'yihiin. Dagaal kasta haddii lagu qaada, nimankii waa kuwan, waa taagan yihiin. Waa markii afaraad oo aaggaas Halgan nawaaxigiisa ay bil gudaheeda weerar kusoo qaadayaan oo halkaasi khasaare oo yani iyo yani meesha ay ka dhacayaan. Maxaa koosgariyey? Maxaa keenay? Waxaa la rabaa in la isu su'aalo wax. War nimankaan soo noqnoqonayo meeshaan ma naq baa ugu da'ay? Meesha ma naq baa ugu da'ay? Maxay usoo lalaabanayaan? Maxaa keenay? Anigu qodob ayaan is leeyahay meeshaasi in xoogaa dadka aaggaa jooga ay jilacsan yihiin. Taas ayaan anigu aan ku fasirayaa, aniga taa ayaan ku fasirayaa, sababtoo ah ka soo bilaabo meesha la yidhahdo Iji ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceel Juqow oo Maxaas u jiro waqooyi kaga aadan 60 kilomitir, oo xaduudda halkaa yacni labada qabiil ee Cayr iyo nimanka la yidhaahdo iyo Maxamed Cali ee iska galaan, intaas inta u dhexayso oo dhinaca wajahaadda bari ah, Maxamed Caliga, Xasan Muuse, Yaaquubka, Yabar, Ibraahimka korkaa degan, dhulkaas oo bariga ku aadan argagixisu kuma soo laaban. Sidii looga saaray kuma aysan soo laaban, marnaba iskuma dayin. Saa waxaa la yidhi jinniga mirkiis waa qabaa, sagaarano masaajid ay lama gashaa la yidhi. Way og yihiin inaysan aayad ka kabaneen, way og yihiin inay jab iyo halaag ay kala kulmayaan, way og yihiin in nimanka aaggaas difaacyada uga jiro inaysan ku soo laaban karin. Way og yihiin ayaga laftigooda, caqligooda way qabaan argagixisadaan. Laakiin meeshaan Jicbow la leeyahay, yaa sababta nimankaan uga soo baxbaxayaan? Kolleyba anigu waxaan is ini Oo mar kastaaba ay soo weerar tagayaan aaggaas dadka jooga ayaa jilicsan. Haa, ayaga ayaa laga arkay. Laakiin hadday xanuujin lahaayeen oo ay sutiga u qaban lahaayeen oo ay arki lahaayeen colaadooda dhabta inay yacni wejiga hadday u saari lahaayeen, kuma aysan soo laabteen, soomana aadeen. Argagixiso meelay ku soo lalaabanayso laba mid, laba waa horta adiin sheegay, laba qodob wax ka dhexeeya ma leh: in rag u joogo la shaqeeyo argagixisada iyo inay meesha xoogaa ka dareemeen inay jilcan tahay, ciidanka joogo xoogaa la handadi karo. Labadaas qodob ayay argagixisu ay kusoo weeraraan deegaanada laga saaray ama meesha ay markaas aadayaan. Marka ma aaggaa nimanka degan webigaa iyo aaggaa nimanka degan miyaa jilicsan, oo ma waxaa ku jira rag la shaqeeya argagixisada oo markii xoogaa yar meel yar ay wax ka wareegaan badhaaya, "Halow, soo booda, aagga waa okay, waa nadiif, waa soo geli kartaan"? Ma niman nuucaas ahaa joogo? Kolley labadaas un waa labadaas qodob, waa qasab, ma laga weyn karo. Marka waxaan leeyahay halis adkeeyo argagixisadan, halis adkeeyo nimankan, hala karbaasho, indhaha laga qoryeeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan isha wax ku qaataan. Isha ayay wax ku qaataan, ishooda waxay aragta keliya ya ayay nimankaani ku dhaqmaan. Marka waxaan dhihi lahaa iska xanuujiya argagixisadan idinkaga soo gudbayso meesha la yidhaahdo Jicbow iyo aaggaa kasoo baxayso, webigaa kasoo gudbayso. Waxaan dhihi lahaa ragga aaggaa joogo oo Halgan ilaa iyo Aboorey ilaa iyo Buulo Berde, ragga aaggaa joogow, war nimankaan hal iska xanuujiyo. Nimankaan waa idin waaleena, iska xanuujiya nimanka ilma adeerayaalow. Waa yahay, qodobkaas haddii aan intaas oga baxo, guddigii amniga iyo soo dadejinta maamulka Hiiraan State ee habeen hore la magacaabay maanta ayay kulankoodii ugu horreeya qaateen. Kulankoodii maanta waxay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye iyo maaliyeed iyo waxbay ku doorteen, ayagoona lagu yacni la faray in ay soo dedejiyaan maamul samaynta Hiiraan State. Guddigaasi marka waa guddi amni waaye oo dhanka maamulka ah. Waxaa laga sugayaa markaa inay soo dedejiyaan oo ay ku dhawaaqaan waxyaabo badan oo la filaya ama la sugayey runtii. Marka waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waxay soo keenaanna waa arki doonaa bidmillaahi kariim. Marka waxaan leenahay Hiiraan State fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco. Kooxdii Hirshabeelle ahaydna waxa weye dhibaato ayay ka shaqaynayaan. Laba nimoo miiska u saarneed oo yacni guddoomiyaha ay usoo wadeen dhanka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, nin baa hadda aad ugu cadcad, ninkaa ayay soo wadaan. Ninkaana kolleytaba waxaa laga horgeynayaa, lagu jibinayaa ninkaa kaleeto Hiiraan State u fadhiyo, guddoomiyaha gobolka, maadaama isku jufan yihiin, labadooda xarun ay isku yihiin. Waxaa la yidhi xarun ha laisku dhufto, ha laisku jibiyo. Shalay waxaa wixii laisku dhufanayay Cali Jayte iyo Cabdullaahi Sufurow oo laba nin oo Maxamed Cali ah. Maantana waxaa la rabaa in laisku dhufto laba nin oo xarun ah. Haddaba waxaa weeye kolleyba anugu ma aqaan, anigu waxaan ku waxaasi waxa aan ku tilmaamo, aan ku sheego, anigu ma garan karo. Laakiin haddii Xasan Dhicisow iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe ee reer Hiiraan ku cacayaarayaan, oo khaasatan ciddii Cali madaxweyne ahayd ay ku cacayaarayaan, adinkaa cirka roob ku og, adinkaa cirka roob ku og. Ninkaa hadda la leeyahay Muuse Salaad Weheliye waxaa wado Xasan Dhicisow. Dabageed wuxuu watay Mumin Eelaay, waa laga cod badiyey, waa Dabageeda la yidhi. Hadda marka ninkan waxaa wato Xasan Dhicisow oo gabar xaruna qabo. Wallahi waraa jiro, wallahi meeshaas muujadaan waxa ka soo socdo anigu waa garan karaa. Waxa ka soo socdo cid walba anu fahmi kartaa. Marka waxaan leenahay amuuraha Ilaahay ha sahlo. Nimankaas weeye nimanka maanta idinku dherdheelaya, Cali Guudlaawe jaahil ah yaa iyo ninkii la Xasan Dhicisow oo kasii daranoo mooryaan ah, laba nimoo tuugaa. Haddii yani ay rabaan inay idinku dhedheelaan oo 6dii bilood, 5tii bilood nin idiin soo magacaabaan oo adinkana aad iska dhowrtaan, iska fadhisaan, haddii uu yani caqligiini noqday, kolleyba waa idin dhammaatay. Ha, waa idin dhammaatay. Anu taasaadin dhihi lahay, ha, anu taasaadin dhihi lahay. Nimankan ha la xididasiibo. Hirshabeelle wax sheegto dhan, magaalada Beledweyne kotarbaan waa inay ka noqdaan haddii la rabo in carada caadi noqoto, nadiif noqoto. Haddii kaleeto, adeeryaalow gacal iyo waxaa laisku hayaa meesha shimbiriyaalow heesa, hees wanaagsan heesa, kaalayaa hortayda halka soo fariista. Shacabka ha laga daayo boojada, ha laga daayo haddii la aniga akhyaar wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga jawiga haddii wacnaado muuqaalka sharta iyo like-ta ku boob. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.